Waa inaan ku dayannaa dhallinyarada Nebaal. Waa inaan dalka ka badbaadinaa Garguurte oo maanta iibsada dhulkii Jaamacadda Umra. Kacdoon waa lagama maarmaan. Waa inaan madaxtooyada ugu galnaa oo dhulka ku jiidnaa Garguurte.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad loo daawanaysaan, maalin wanaagsan. Waa yahay, marka hore waxaan idii xaqiijinayaa muuqaalkaasi inuu yahay mid lagu sameeyey aaladda AI ee uusan ahayn mid xaqiiq ah, inkastoo uu yahay mid loo baahan yahay ama tallaabo loo baahan yahay xilligan inay qaadaan dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Muqdisho. Waa yahay, waxaan maanta isdul taagaynaa marka beryaha kan dal rabshado ay ka socdeen, meelo badanna aan isaga dhownahay, yacni xaaladihiisa gudaha ah oo aynu soo qiimeynay ayaynu ku ogaanay wax badan dalkaas inaynu wadaagno. Dalka Nepal ama saan anagu u naqaanay Naabaal, waxaa weeye 92-dii ciidamadii Qaramada Midoobey Xamar yimid ayay ciidamadooda ku jireen. Naabaal aan dhihi jirnay, marka waxaan ugu yeeri doonaa Naabaal. Dalka Naabaal waxaa weeye beryahan rabshadaha ka socday. Waxaad arkayseen baraha bulshada in muxuu ahayd lagu jiijiiday ama lagu garaacaya ama biyo lagu dhex tuurayay wasiiradii dowladda qaar ka mid ah. Waxaa weeye marka juqraafi ahaan dalka waan isul taagi doonaa, bulsho ahaan iyo noocyada u kala samaysan yahay, dowladda ka jirta nooca ay tahay iyo hadda waxaa la isku haysto, howlahaas ayaan dhex geli doonaa. Waxaa kale oo aan iyadana markaasi qaybta dambe ku sheegi doonaa waxa hadda naloo kaga baahan yahay, gaar ahaan haddaynu nahay reer Muqdisho, iyadoo aan idiin dusin doono xog cusub oo sheegaysa tallaabo Xasan Sheekh Maxamuud xilligan la damacsan yahay reer Muqdisho, taas oo ah mid aad u cawaaqib xun, qof kasta oo reer Muqdishona dhib ku ah. Maanta haddaan laga hortegin, berri laga shalay doono. Waayahay, muuqaalka saaxiibadiin la wadaaga. Naabaal aynu ka bilowna. Naabaal horta waxaa weeye waa dal yar oo Soomaaliya oo afar loo qeybiyey, xabadda biidsada ah laba mar kala goy, saas u jeex, saasna u jeex, gees ka mid a Soomaaliyan biidsadii ka wadaa. Waxaa weeye qaybta afaraad ama afar meeloodoo meel Soomaaliya marka rubac la yidhahdo ayuu ka sii yaryahay, sababtoo ah Soomaaliya waa 637,000 oo kilomitr square, Naabaalna waa 147,000. Marka waa dal bed ahaan ka yar rubac Soomaaliya ka mid ah. Dadkiisu way badan yihiin oo 30 milyan ayay ku dhow yihiin, oo waa naga dad badan yahay. Taasna qabso. Dalkan Ilaahay wuxuu ku beeray meel kashaashin ah. Kashaashin waxaa la yidhaha geedka weyn markuu sidaas u baxo, haddii laamankiisu kala leexdaan, laba laamoodoo waaweyn buu geedkii noqonayaa, mid halkan, mid halkan, meeshaas u dhexaysaa kashaashin la yidhaha. Dalkaas Ilaahay wuxuu ku beeray meel kashaashin ah, meelaha aan isaga dhownaha ka mid weeye. Dalkan markaan leeyahay kashaashin baa Ilaahay ku beeray, laba dal oo waaweyn oo dadkoodu ka badan yahay kiiba 1.4 bilyan ayaa Ilahay ku dhex beeray. Waa Hindiya iyo Shiina, ama labada dal ee adduunka ugu dadka badan ayaa dhexdooda Ilaahay dhigay. Cajiib! Inta hadduu u jeesto waa Shiina, inta hadduu u jeesto waa Hindiya. Labaduna faragelin bay ku hayaan. Weliba waxaa faragelinta ku badan Hindiya oo say doonta ka yeesho. Dowladihii ugu dambeeyey soo mara dalkan waa loo soo sameynayey. Etoobiya rabshadda ay nagu hayso mid ka darna Hindiya ku haysaa. Shiinaha oo xoogaa wax yar ka qabow oo sidii Kenya oo kale ahna dhinaca kale u ka saaran yahay. Kenya iyo Etoobiya anagu waaba iska celi karnaa, laakiin de bal adigu kaalay, 1.4 bilyan oo daba dadkoodu ka badan yahay, nuclear power ah, kaa dhaqaala badan, adugu kaa la dir, waa caqli kula noolow. Dalkan Ilahay halkaasuu ku baaray. Dalkan inta badan boqortooyo daalimadaha kasoo talin jirtay. Boqortooyadaas mudaharaadyo waaweyn oo lagu tuurayo ayaa ka bilowday 1995-tii. 10 sano rabshada dhacay oo dad badan oo kumanaan ama boqolaal kun ay ku geeriyoodeen dalkaas ka dhacay. Ugu dambeynna boqortooyadii waa la bedelay, Jamhuuriyadda Republic of Nepal ayay isu bedeshay. Aynu kasoo gudubno, waa darfagoynayna because taariikhda dalkan dul istaagna haddaan dhahna dee waqti uma hayno. Waxaa weeye ugu dambeyn waxaa jira dastuur dalkani uu qaatay 2015-kii. Annagu meesha aan ka nidhaha dastuurkii la ansixiyay 2012-kii, iyaguna 2015-kii dastuur ansixiyeen. Dastuurkaas waxaa weeye dalka wuxuu ka dhigay dal federaal ah sida Soomaaliya oo kale. Waa meelahan isaga dhowna. Lix gobol ayaa loo qeybiyey ama lix state. Dastuurkaas ayuu hadda dalku ku shaqaynayey. Dowladda marka waxay damacday, halkanna waa meel kaloo isaga mid nahay, dastuurkii inay beddesho.
ama review intay ku samayso waxyaaba iyada danteeda ah ay dhex gashato ama si ay iyadu rabto ay markaasi dastuurka u bedelato. Dadkii shacabka ahaa ee ku qanacsanaa dastuurkii 2015-ka la ansixiyey ayaa baraha bulshada waxay ka bilaabeen: "No, dastuurka lama taaban karo, dastuurka faraha laga qaado, dastuurka waxaa weeye si kastuu yahaba waa laysku raacay, reer Nepal baa isku raacay, iyagaa ansixistay, faraha kala baxa." Dowladdii intay xanaaqday bay tiri: "Horta waxa rabshada igu haya baraha bulshada soo maaha? Haa. Dastuurkan inaan bedeshoon saan raba ka dhigta ma raba? Haa. Baraha bulshada waabaan xiriiriyey, YouTube, TikTok, Facebook, Instagram, xataa WhatsAppkay ku dartay." Waxay tiri: "Maba jiraanba waxaas, waa laisku maaragtay, waa isku dhamaadeen, waaba meesha rabshada ka socoto." In yar baa ka doodaysay bedelidda dastuurka oo baraha bulshada ka hadlaysay. Dhammaan dhallinyaradii dalka ayaa hal mar soo tiri. Marka way kaceen. Sababtoo waad ogtiin xilligan waxaa weeye baraha bulshadu awoodda ay ku leeyihiin bulshada dhexdeeda. Dhallinyaradii oo dhan baa hal mar kacday. Waxaa la yidhi: "Yaa idin yidhi bara bulshaa la xiraa? Maalinkaa awooddaas leh?" Mudaaharadaa bilowday. Dowladdu waxay isku dayday inay uga hortagto qaab xoog ah. Ciidamo boolis ay soo bixisay oo yacni xabadahan rabarka ah oo caagga ah ridaya, biyaha dadka lagu kala eriyo, sunta dadka, waxaasoo dhan way celi waayeen shacabkii. Dhallinyaradii waxay gudaha u gashay xarumihii dowladda, wasiiradii baa lasoo qabsaday, waa la garaacay, qaar biyaa lagu dhex tuuray. Hadda waxaa la dhihi jiray, maogtaa, lif horaa liiqaanya kacisa. Dalkan musuq maasuq aad u baahsanaa ka jiray, dadku xuquuqda uma sinayn, qowmiyada waxaa jira la yaso. Waxaa weeye dad yacni laba nuuc ay ahaayeen oo qayb sare oo muxuu ahaytoy aad u cayilan iyo qayb hoose oo baaba oo dalku u badnaa. Calaa kulli xaal, cuqdadihii la qabay iyo wixii oo dhan isbiirsaday, waddankii oo dhan mudaharaadyo, rabshado, olol baa ka dhacay. Dowladdii horta durbadiiba gadaalay u durugtay, waxayna tiri: "Kow, waxaan ka laabtay barihii bulshada ee aan xiray. Barihii bulshada way noo furan yihiin, raalli ahada dhalinyaro, gadaal u laabta." Waxaa la yidhi: "No, naguma fila." Ra'iisul wasaarihii dalkaanu bedelnay. Ra'isul wasaaraha la yidhi iscasil, wuu iscasilay. Gabar ka tirsaneeday garsoorayaasha maxkamadda sare ee dalka ayaa ra'iisul wasaare loo magacaabay, waana markii ugu horreysay qof dumar ah ra'iisul wasaare uu ka noqdo dalka. Dhallinyaradii weli waxay taagan tahay: "Waxaasoo dhan waxba kama jiraan, wixii la isku hayay, rabshaduhu maxay ka kaceen? Dastuurkii ka warrama dowladay." Maya, waa ka wada hadli doonaa, bal horta bahasha hala dejiyo oo xaaladdu caadi ha noqoto. Waxa weye ilaa iyo hadda xaaladdu ma degana. Dowladdiina waxa weye shacabku ilaa hadda waxay uga guulaysteen: kow, inay barihii bulshada faraha ka qaado; labo, xukuumaddii musuq maasuqeeda tuugteed inay bedeshay, muxuu ahatay, ra'iisul wasaare cusub keento, inkastoo la leeyahay golihii wasiirada ayaa sii shaqaynaya. Taas shacabku u diidan yahay. Waxa weeye marka powerka dhallinyarada ayaa taas keenay dalkan. Marka waxyaaba badan ayaan isaga dhownahay, inkastoo qabiilo kala duwan ay yihiin, diimaha xataa ay kala duwan yihiin oo anagu waxaas aanan qabin, haddana waxaa weeye kala qaybsanaan bulshaa ka jirta, waxaana ka jira rabshado ka bilowday arrimaha dastuurka. Annaga dastuurkeenni Xasan Sheekh Maxamuud ayaa jeebkiisa ka bedeshay, cid u mudaharaadayna ma jirto. Maamul goboleedyada diida way jiraan, laakiin xataa doqonnimada dhacday maamul goboleedyada diida sida Jubbaland iyo Puntland oo kale, xataa magaalooyinkooda inay shacab inta ka soo saaran ay dhahaan waxaan diidanahay isbeddelka dastuurka lagu sameeyey, xataa way awoodi waayeen. Waayahay, hadda maxaa loo baahan yahay? Marka hal arrin oo weyn oo soo socotaan rabaa marka inaan u sheego dhalinyarada reer Muqdisho. Reer Muqdishow, dastuurka dalka ee la bedelay ka sokow, adinka dhibaato gaar ah baa idin haysata. Waxaad ogtihiin in shacabkii Muqdisho boqolaal kun oo kamid ah, haddiise milyan dhameen la barakiciyey, dhulalkii dowladda oo dhanna Xasan Sheekh Maxamuud uu xaraashtay. Dhulalkii dowladda maanta waa gebagebo. Waxaana jira qorshe cusub oo Xasan Sheekh Maxamuud uu soo wado. Muxuu yahay qorshahaas? Waxa weeye, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo wadaa inuu dhowaan ku dhawaaqo qof allaale iyo qofkii degan dhul dukumentigiisu ka dambeeyo 1991-dii hadda ayuu iga iibsanayaa aniga. Warkan si fiican u dhegeysta. Hadda ogaada, dhulal dukumenti Maxamed Siyaad Barraale Xasan wuu qaatay hadda, laakiin markaan difaaci weynay hantidii qaranka Soomaaliyeed oo qabyaalad iyo waxay tahay ma ogiya aan dhagaha istirnay oon dhahnay ehey soo raba Xasan ha yeelo, maanta wuxuu soo wadaa Xasan inuu yidhaha Muqdisho anigaa goofla ka ah. Haddaad shala goofla wax ka iibsatay ee maamulka gobolka Banaadir intaad lacagtiisa oo dukumiinti dhulkaaga kuu saaroo lagu cabiray, Xasan Sheekh wuxuu leeyahay waxba kama jiraan. 91-dii Kadib dukumenti ah dhulkii haysta, waxaa weeye anaa hadda laiga iibsanaya ama waa la iiga kacaya, anigaa iskale. Gooflana anigu maba aqaanba, dhulka dowlad baale, dowladdiina anigaa ah. Waxaa weeye haddaad degan tahay dhul dukumentigiisu ka dambeeya 91-dii, ku xisaabtan katarabiilkuu ku soo gaaraya. Maxaa hadda loo baahaya marka? Maadaama shalay ay ahayd inaan dagaalanno oon dhulalka dowladda difaacno si aan naloo soo gaarin, taasna aan ka gaabinay oo ay noo dhashay maanta in dhulalkii annagu aan lahayn gooflayaasha aynu ka iibsannay Xasan naga qaadanayo, waxaa weeye maanta ayaa loo baahan yahay kacdoon shacab inaynu samayno oo magaalada Muqdisho kacdoon xooggan dhalinyaradu ka samayso, kaasoo looga soo horjeedo: kow, dhulalka boobidooda; labo, dastuurka Xasan bedeli. Haddaynaan maanta sidaas yeelin, hadday Xasan u marto in dhulalkii la degay 91-dii kadib uu dib u cabiro ama asiga dib looga iibsado, Maxamed Siyaad Barre kuwii uu cabiray ama ka sii horay Aadan Caddana qiil buu u keeni doonaa berri uu yidhaahdo dib aniga haliiga iibsado. War waxaani waa sharci darro ee dhallinyaroy, qaran iyo qabiil mid aynu dooranno. Qaran inaan dooranno waxaa weeye dalka inaan difaacno, nafteennana aan ka bilowno, dastuurka difaacno, dhulalka dowladda difaacno, kuweenna difaacno, ninkaa madaxweynaha tuugga iyo kooxdiisana aan ka hortagno. Qarannimadu saas weeye. Qabyaaladuna waxaa weeye midda halkan na soo gaarsiisay oo shalay Xasan muxuu ahay tii loogu sacbinayay, maantana hadda dadka uu baabi'inayo aan annagiina. Xasan maanta Daarood dhib kuma hayo, Jubbaland ma tegi karo, Puntland ma tegi karo, reer Koonfur Galbeed ee Digil Mirifle dhib kuma hayo, dhulkooda inta tago oo idin cabiraa dhihi ma karo. Dhibka cidda uu ku hayo waa annaga. Annagii Hawiyaha ahayna ku qabiilka ahayn buu dhibka nagu hayaa, annagiyowna dhacaya. Annagii marka haduuna dhacayo, qabyaaladdu maxay noo taraysaa? Qabiilka aan la iigu naxariisayn muxuu ii tarayaa? Tanaa la rabaa inaan ka fikirno. Muqdisho dhallinyaradeeda si gaara ugu yaraan waa inay 1 milyan oo dhalinyar saabisho oo lagu yani ay dhigaan mudaharaadyo lagu hor istaagayo boobidda dhulka, dhulalka la dhacayo, mudaharaad lagu hor istaagayo, Xasanna lagu khasbayo inuu dib ugu laabto dastuurkii muxuu ahay 2012 Soomaalida ku heshiisay. Waa inuu Muqdisho ka dhaca. Hadduu ka dhici waayo, kobta cuntada ii saara. Haddaydan arag isagoo Xasan waxa dhul dadku degan yahana qaatay, muxuu ahay tay macaa kuwii dukumentiyadii Maxamed Siyaad Barre ahaana usoo jeestay, haddaydan arag kabta soortay isaare, maalintaas aynu isweydiino qabyaaladdu waxaa inoo tartay. War ninku dhacaya, waxaa la yidhi, ninku dila ninkaagama shisheeyo, ninkaa celiyana ninkaagama duwa. Maanta ninkaas dadka barakicinaya qabyaalad iyo qabiilku taageerkiis waxba noo tari maayo. Dalka iyo dadkaba aynu difaacno. Hada wabilah towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.